Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaa inoo socda chapter 1, qeybtiisii labaad. Su-aashii ahayd "Why monitoring and evaluation important?" Waa maxay monitoring evaluation, ahamiyadda ay u leeyihiin organizationada ama businesska? Uphold accountability and compliance. Waxay sare u qaadaysaa monitoring evaluation, macnaha isla xisaabtanka, iyo haddii ay timaado wax la yidhahdo compliance ama cabasho. Provide opportunities for stakeholder feedback. Waxay sare u qaadaysaa fursaddu stakeholder ay u siinaysaa inay warbixintii dib ay ugu soo laabato ama hawshii. Markaan leenahay stakeholder, waxaa soo galaya qof walba interest ku ah ama dareynaya organizationka ama businesska, especially beneficiaries, to provide input and into a perception of our work. Ama gaar ahaan beneficiariesku, cidda ay barnaamijkan ay ka faa'iideyso, ayaa waxay siinaysaa inay input ay geliyaan. Sidoo kale perceptionka ay ka qabeen organizationka shaqadiisana ay sare u kacdo. Haddaba, what is the monitoring and evaluation? Waa maxay monitoring and evaluation? Although the term monitoring and evaluation tends to get run together as if it is only one thing. Inkastoo, although the term, ereygo, the term monitoring and evaluation tends to get run together, ay u shaqeynayaan macnaha si wada jir ah, monitoring and evaluation are in fact, monitoring evaluation xaqiiqdii, two distinct sets of organizational activities. Waxay u qabanayaan organizationada ama everything, every sector of a business ha ahaado, waxay u qabanayaan laba howlood oo kala duwan, related ah, haddana isku xiran, but not identical, haddana aan same ahayn ama isku mid ahayn. When we say that, markaan leenahay related but not identical, for example, school monitor ama school manager, macalinku school managerku maamuluhu ka yahay iskuulku, wuxuu daily his work, macnaha shaqadiisu waxay tahay inuu controlo macalinka inuu yimaaday, ardaydu soo xaadirtay, macalinka inuu xisadii uu galay oo ardaydu cashar uu fahansiiyey. That is a monitoring. Taasi waa monitoring. Haddana sidoo kale markuu at the end of the year, markuu sanadku dhammaado, macalinku ama managerku wuxuu sameynayaa waxyaabaha u qabsoomay sanadkani ayuu review dib ayuu ugu noqonaya. That is a evaluation. Taasina waxaa la qiimeynaya iskuulku sanadkan soo socda iyo sanadkii hore waa la isbarbardhigaya. That's why marka waa howshaasi waa howl isla socoto, haddana aan same ahayn. Markaan leenahay related but not identical, waa taa marka. Asalaamu calaykum.